Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi waasxaabihi wasalama tasliiman kaiira. Walaalayaal, mar kale iyo muxaadaradeennii labaad ee maanta, isla markaana muxaadaradii 12aad ee tirada guud ee mutamarka islaamiga ee waddamada waqooyiga Yurub ee 24aad ee magaalada Helsinki ka socda ee xarunta dalka Finland oo sanadkan shirka martigelisay. Muxaadarada waa tii labaad haddii Ilaah yidhaahdo, ama qaybteedii labaad bay noqonaysaa, shuruudaha la dhaqanka ama la tacaamulka dadka loo yaqaan ahlu kitaabka. Shiikha wuxuu shalay ka soo hadlay ahlu kitaab maxay yihiin iyo tafaasiil guud. Maantana waxa uu geli doonaa gudihii hoose ee muxaadarada Sheekh Cali, Asheekh Adoctor Cali Maxamed Saalax, imaamka masjidka Altowfiiq ee Norway, isla markaana sheekheenna ah waddamada Skandinavianka si guud. Waxaan leenahay Asheekh Adoctor Cali falyatafadal mashkuura.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. Waa qaybtii labaad ee mowduucii inoo socday shalay ee la xiriiray ahlu kitaabka. Shalay waxaanu ka soo hadalnay islaamka sida uu arko ahlu kitaabka. Waxaan halkaa ku soo dhisnay nadro ama aragti iyadu ku salaysan cilmi iyo mid ku salaysan camali. Waxaan kaloo soo tilmaannay in midda iyadu cilmiga ku salaysan ay u baahan tahay nusuusta tirada badan ee iyadu ku soo aroortay fi alqur'aani alkariim wasunna ay u baahan tahay in loo qaybiyo laba kategori. Qayb iyadu tilmaantay islaamka iyo culuwigiisa oo ah muxaadaradii hadda baxday uu sheekha uu ka hadlayay ku salaysan, iyo qayb labaad kategori kale oo iyadu xoogga saartay qolyaha xuquuqda ay leeyihiin iyo sida ay tahay in loo wanaajiyo. Intaasoon ka soo hadalno. Waxaanu qaybtan u gudbi doonnaa biidni illahi subxaana wa tacaala. Mar haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: "Alyawma uxila lakum alطayibaat وطcaamu aladiina uutuu alkitaaba xillun lakum وطcaamukum xillun lahum waalmuxsanaatu min annisaa", aayadahaas ka hadlay in raashinkooda la cuni karo, waxa ay gowracaanna la cuni karo, ba waxaan u baahannahay inaan in dul istaagno masaa'il fara badanoo nagu soo laalaabata oo iyadu xiriir la leh raashinnadaa kala duwan iyo cabitaannadaa kala duwan iyo dawooyinka aannu qaadanno iyo gowraca aannu aragno, maxaa ka saxa, maxaa khaldan, maxaa xalaala, maxaa xaaraama. Inta inaan taa u gudbin baan waxaan rabaa horta inaan isla meel dhigno dadkan hadda aanu la joognaayo horta ahlu kitaab ma yihiin? Ilan aayaddu waxay tidhi: "Wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba", dadkii kitaabka la siiyey. Aragti waxaa jirta aad iyo aad u faafaysa ee leh ahlu kitaab wakhtigiisuu dhammaaday, mana aha qolyahan ahlu kitaab ma aha. Mar haddii taa la yidhina, macnaheeda wax walba ay gowracaan iyo wax walba oo raashina oo ay keenaan lama cunayay ku saleeyeen. Marka laakiin waxaan dhihi lahayn ahlu kitaab wax la leeyahay waa ay jiraan, ahlu kitaabku waa sidiisa. Haddii qolyaha leh ahlu kitaab ma jiraan ay ku saleeyeen oo ay leeyihiin kitaabkoodii bay beddeleen, taxriif bay la yimaadeen, Trinity iyo saddex ilaah bay sheegeen, Ciise wiilkii ilaah bay yidhaahdeen, haddii arrinkaa lagu saleeyo, waxaan leenahay diintoo markay lahayd "Qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa", taxriifku wuu jiray oo ah diin beddelan inay meesha ay jirtay. Markii lahaa "yaa ahla alkitaabi", taxriifku wuu jiray. Markii xiwaarka loogu yeerayay Trinityga wuu jiray, saddexda ilaah waa la sheegayey. Ciisa ilaaha ama Ciisa ibnullaahi markay lahaayeen taxriifkuu jiray. Wa ilaa maxaa mufradaat alxiwaari ay noqonaysaa haddii qolyahan sidii kitaabka loo siiyey ay ugu dhaqmaan? Halkaa marka waxaa naga soo baxay in Weli la dhihi kara ahlu kitaab. Ilaahay subxaana wa tacaalana 31 jeer fi lqur'aani alkariimi kelmadda uu soo celceliyey. Ta kale, qolyo kale waxay leeyihiin, waayahay, haddii ahlu kitaab ay yihiin, kitaabkooda hadday ku dhaqmaan ma ku saxsan yihiin? Innagana keenna haddaan qaadanna ma ku saxsannahay? Oo qoladaa kooda janno ma ku tegayaan? Oo muhiim ma aha miyaa inay qur-aanka iyo kitaabkeena ay soo raacaan? Innaguna keena ma ku janno tegaynaa? Oo bimacnaa ninkii masiixiga ahaa diintiisa masiixiga inuu ku dhaqmaa la rabaa, kii isagu yuhuudiga ahaana inuu yuhuudiyadiisa ku dhaqmaa la rabaa, kan muslimka ahna muslimnimadiisa inuu ku dhaqmaa la rabaa. Qol walbana meesheeda in loo daayo. Fakarkaa isaga academically waxay dhahaan saddex ra'yi baa jira. Ra'yi ay dhahaan altacdudiya addiiniya amaba religious pluralism, oo ah waxaa jira bay leeyihin saddex ilaah: yuhuudduna ilaah bay leeyihiin, muslimiintuna ilaah bay leeyihiin, masiixiyiintuna ilaah bay leeyihiin, qolo walbana waddadeeday martaa. Fakarkaa marka wuxuu ku salaysan yahay religious pluralism ama waxa loo yaqaan altacdudiya diiniya. Fakarka kale wuxuu leeyahay waxaa jira fakar loo yaqaan inclusivism ama ashumuuliya diiniya. Ilaah waa mid, laakiin yuhuudiga waddadiisuu maraya, masiixiga waddadiisuu maraya, muslimkana waddadiisuu maraya, oo macnaheedu ay tahay kii masiixiga ahaa badbaadadiisa waxay ku jirtaa within the church, inuu kiniisaddaa Ilaahay ku caabudo, halka kan isagu yuhuudiga ahaa badbaadadiisu ay ku jirto synagogue inuu iyo templekiisa inuu Ilaahay ku caabudo, kan muslimkana salvationka iyo badbaadada uu raadinaya inay ku jirto isagoo qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala raaca. Fakar saddexaad baa jira ee leh exclusivism oo ah aliqtisaariya diiniya. Hal ilaah baa jira, hal wadoo loo marana waa ay jirtaa, oo ah risaalada Nebi Maxamed uu la yimid ee iyadu nasakhday kutubtii markaa ka horraysay iyo risaalaadkii ka horreeyey. Waana tan saxda ah, nusuustu ay taageerayso, diinna inoo ah. Waxaan leenahay iyaga nacam ahlu kitaab, sifat ahli kitaab iyagoo leh awsaaftii shalay bilkufri, bildalaali, bilfisqi, binafyi liimaanina ay meesha ay taal ba waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala iyadoo taa ay jirto ayaa la yidhi: uxilla lakum alطayibaat wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillu lakum wa dacaamukum xillu lahum. Cadafka lagu cadfay tacaamu ulkitaab, ahlikitaab, iyo guursiga dumarkooda tayibaadka lagu cadfay baa wuxuu muujinayaa intuba inay xalaal ay yihiin. Laakiin maxaa xalaala, maxaanan xalaal ahayn, waa masaladan u bixi doona biidn illahi subxaana wa tacaala. Ugu horrayn, waxyaabaha aan cunno waxaa ugu horreeya oy dadku aad ay u cunaan waxyaabaha loo yaqaan dadku jiiska ay u yaqaanaan ama farmaajada ama waxyaabaha la midka ah ee iyagu solidka ah ee fadhiya, luqadda carabiga marka la tilmaamayana ay dhahaan alanfixa. Noocaas saad og tihiinba waa nooc midabkiisu uu yahay midab cad ee cowlan ee ku jira harag baa saa korka ugu daboolan, neefkii buu ku dhex jiraa, neefkii oo nool baa laga soo saaraa, kadibna in yaroo caanaha dusha lagaga daraa, wuxuu ay isku rogaan wax loo yaqaan jubna ama jiiskii, waxyaabaha farmaajada iyo waxyaabaha aanu cunno, rootiga la marsado oo dadku cunto ka dhigtaan baa laga sameeyaa. Walidaalika anfixada iyada ah markay isrogto bacd annaas waxay u yaqaanaan mijbana, iyaduna waxay ka mid tahay lahajaadka kala duwan ee dadku markaa isticmaalaan bay ka mid tahay. Haddaba nooca sidaasoo kale ah oo maaddada laga sameeyey ay tahay wax laga soo qaatay uuska neefta laga soo qaatay, neefkii laga soo qaatay, uuska laga soo saaray neef nool, wuxuuna dib dambe isu rogay ee noqday waxaan maanta aan u naqaan jubnada, xukunka sharciga muxuu ka qabaa? Hor iyo horraanba intaan axkaamta u gudbin waxaan rabaa inaan idin wargeliyo fataawida aan qaadanaya inay tahay tii majaamicda, oo waxaan iska ilaalinayaa mid iyadu fardi ah ama anigu wuxuun intay itustay ama aan istusiyey meesha aan la imaado, laakiin waxaan soo ururiyey uun keliya almajaamic alfiqiya waxay ka yidhaahdeen oo meel walba aad ka heli kartaan biidn illahi subxana wa tacaala. Xukunka sharciga wuxuu yahay Xayawaanku haddii uu yahay xayawaan la gowracay gowrac sharci, haddii la gowracay, yani maalan neefkan waa neef la gowracay, gowraca la gowracana waa gowrac sharci ah. Haadihi alxaala wax alla wixii lagala soo baxo xayawaankaas waa daahir, waa la cuni karaa. Waa fakarkaas ra'yiga fiqiga oo ay ku tageen nimankii xanafiyada ahaa, maalikiyadii, alshaaficiya, alxanaabila, intuu way qabaan. Waxay leeyiin neefka haddii la gowracay dakaa sharciya, gowrac sharci ah. Gowrac sharci maxaa loola jeedaa? Marka dabaa'ixdaan u bixi doonnaa sida Ilaahay uu amray oo ah neefka in loo gowraco. Marka loo gowraco wax alla wixii lagala soo baxo jubnana laga sameeyaay waxba kuma jabna bay leeyihin. Amaa haddii laga soo qaato xayawaan isagu bakhtiyey, neef bakhtiya laga soo qaatay, amaba neef marka la gowracayay aan loo gowracin habkii sharciga ahaa, neefku ama wuu bakhtiyey, bakhtigaa wuxuu noqon karaa almunkhaniqa, almawquuda, almutaradiya, alnatiixa, inta uu noqon karaa. Ama neef marka la gowracayay aanba loo eegin dariiqadii sharciga ahayd ee gowraca haddii laga soo qaato, jumhuuru alfuqahaa ee isugu jira maalikiya iyo alshaaficiya iyo alxanaabila waxay ku tageen in waxaasu najaas ay yihiin, aanan la cuni karin. Waxay leeyihiin soo Allah subxaana wa tacaala ma dhihin xurimat calaykum almaytatu waaddamu walaxmu alkhinziiri wamaa uhilla ligayri illahi bihi? Tanuna waxay leeyihiin anfixada maadaama laga soo qaatay neef dhinte laga soo qaatay, waxay najaaso ku noqotay neefkaa dhintay taabashadiisa ay taabatay. Hadihi alxaala masalada iyada meeshaasa ka dhacaysa. Alimaam Annawawi wuxuu leeyahay waa ijmaac isagu guntamay, culimmaduna ay ku tageen haddii anfixada iyada ah, amaba wuxuu leeyahay calaa jawaazi akli aljubni, in la cuni karo jiiskan hadda aanu tilmaamaynay haddaanay najaase aanan taaban. Najaase haddii aanay taaban waa la cuni karaa. Najaasada uu tilmaamaya waa maxay? Waa meesha ay jumhuurtu ay leeyihiin maadaama laga soo dhex saaray neef bakhtiye laga soo dhex saaray, najaastu halkaasay ka timi. Saa darteed fakarka jumhuurka waxaa soo ururiyey alimaam Annawawi. Ra'yi marka waxaa jira isagu ina leh, waa ra'yiga alimaam Abu Xaniifa. Laba riwaayadood ee laga wariyay alimaam Axmed bin Xambal mid ka midana waa ay tahay. Waxay leeyihiin wax alla wixii laga soo qaatay neefka bakhtiyey ama laga soo qaatay neef gowriciisu aanu ahayn gowrac sharciga laga soo qaatay, waxay leeyihiin haadihi alxaala waa xalaal bay leeyihiin. Qoladan marka waxay cagsi ku yihiin ra'yigii multitude-ka oo ah a'immadu halkay u badnayd, oo ah badankii culimmada meesha ay qaateen, ra'yi ka duwan weeye, waa daahir bay leeyihiin. Waa ra'yiga uu ku tegey Shaykhulislaam Ibn Taymiya fi lfataawa mujalladda 21aad 102. Waa ra'yiga ay qaateen rag fara badanoo mucaasiriina. Wuxuuna leeyahay Shaykhulislaam Ibn Taymiya: waaladharu ana jubnahum xalaal, sida muuqataay waa xalaal. Walidaalika wuxuu tilmaamayaa Shaykhulislaam Ibn Taymiya isagu kii ahlu kitaab keliya ee meelaha ma taagnee, ay ilmajuus buu leeyahay. Qolada iyagu tacliiqa saare waxay leeyihiin xataa kan majuusta. Wuxuu leeyahay anfixada laga soo saaray neefka bakhtiyey iyo wax alla wixii ka yimid waa daahir. Mar kale wuxuu leeyahay isla fataawidii mujalladda 35aad 154 markuu soo laabtay sheekh wuxuu leeyahay mar kale wax alla wixii waxaa laga sameeyey laba qowl oo mashhuura ayaa jira buu leeyahay a'immadu ay ku tageen. Tii markuu tilmaamo kadib uu masaladiisii markaa muujisanaya. Halkaa marka waxaa nooga soo baxay masalada ah in wax alla wixii jubno loo yaqaan. Adigu waxay leeyihiin majaamicda fiqiga ah, war waxaa laga soo qaatay neefka xalaal, yacni bimacnaa sida xalaasha loo gowracay welina ama neefka aanan bakhtiyin laga soo qaatay baaba ka badan mas'ala mashkuuk fiiha oo shaki uu ku jiro Ama war uu ku jiro, leesh aan meesha u tegina, bimacnaa aan u raadsanayna halkaa. Marka gunaanadka waxaan dhihi lahaa fakarka jumhuurka iyo qowluljumhuuri buu tarjiixu badbaadada ku jirtaa. Qowl jumhuuri oo ah yacni bimacnaa in la ogaado waxaanu halka laga soo qaatay. Laakiin waxaa imanaysa su'aala, yaa kuu sheegay wey? Waxaad ogaataan inay suurtagal tahay sharikaadka qaarkood inaad weydiin kartid as'ilo fara badan. Tajaaribtaana innagaa samaynay, in warqad loo qoro oo la weydiiyo waxa aad ka shakid oo aad tidhaahdid maalan, anugu waxaan ka shakiyey waxaan qof muslimana waan ahay, ingredientska ku jira itemkan ama hawshan aad noo soo gudbiseen raashinkan waxaan u baahannahay inay noo faahfaahiyo. Waa dowrka maraakiista ay gudan lahaayeen, waa dowrka a'immada iyo ducaadda ay gudan lahaayeen. Warqad mufasala marka la qoro kadib, iyagu waxay ku fiican yihiin wax walba sida ay yihiin bay kugu sheegayaan. Halkaa marka fakarka isagaa meeshaasaan kaga bixi lahaa biidn illahi subxana wa tacaala. Waxaa kaloo iyadana baraarujin mudan noocyadan tirada badan ee arqaamta iyadoo wadata. Soomaalida mushkilad baa ka haysata. Horta inaan ogaana serious numberka raashinka ku dhigan inuu yahay calaamad. Raashina number lahayn ma laha. Xalaal iyo xaaraanba number bay leeyihiin. Numberku sidiisu macnaheeda maa kullamaa shay aad aragtid isagoo muraqam ah, nambaraysan, macnaheeda maaha inaad tiraahdo shayga nambarkaabaa ku jira oo warqad dheerna jeebka aad ku siista, macnaheeda maaha. Waxa laga shakiyo warqaddaa baa la qoraya, waa la weydiinaya. Amaa wax walbana asalkaa loo daynaya. Shay walba siduu asalkiisa u yahay, ha ku mashquulin nambaradan tirada badan. Waliba qof markaa weydiiso tira, war nambarka kanaad leedahay 3 4 6 7da aad sheegaysa telefoonka u eg oo aad leedahay waxbaa ku jira, aad leedahay yaa kuu sheegay? Hebel baa sheegay. Hebel yaa kuu sheegay? Hebel baa sheegay. Masdar ma laha. Saa waxay keentay marka, taa waxay keentay dadku inay arbush fara badan ay ku keento. Nambaradan tirada badan sida loo sheegay sax uma wada aha. Waxaana la soo ogaaday oo kale sharikaadka qaarkood si ay sharikad kale meesha u barabixiso in ay nambarada qaarkood ee tashwiih ay ku furaan, iyadana waa la soo ogaaday. Waxa aad hubtid ee waxaa ku jira ay xaaraan ay yihiin 100% la hubo, taasaa wax loo xaarimi lagu xaaraantinimayn karaa. Ama inaad dhahdid nambar baa ku qoran oo ummadda tashwiish lagu furayo, iyadoo taasu diin maaha. Macnahaas waa macno meeshiisa leh. Welina ogow qaacidada marka la jooga fii baabi almucaamalaati, asalkii wuxuu yahay shay walbaba inuu mubaax yahay, ilaa allaahuma maa nazala fiihi daliilun yuxarim, inuu daliil xaaraantinimaynaya markuu yimaado mooyaane. Saa darteed qur-aanka markii uu soo dego la yidhi Allah subxaana wa tacaala huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiican, waxaa laga fahmaya wax alla wixii iga soo horbaxay inaan cunayo. Laakiin nas baa yimid war khansiirka ha cunin, nas baa yimid meytada waa xaaraam, nas baa yimid dhiigga lama cabbi karo, raashinna lagama dhigan karo, nas baa yimid. Nusuusta marka dambey xarimtay. Waxaanu nas xarimin weli baraa'adii ama asalkiibuu dul fadhiyaa oo ah shaygaasu inuu sidiisa uu yahay, fakarna aanan markaa lagu tuuri karin. Waxaa yimid marka masalada jumnada, waxaan ku kamili doonaa qayb kaloo iman doonta. Jallaatiinkii baa yimid. Jallaatiinku saad og tihiinba waa maadda iyadoo aad iyo aad u jilicsan, jiijiidmi karta, oo iyada aad moodid inay elastic ay tahay. Biyaha marka saa loogu dhex ridana maaddada iyada iyadu ma dhalaasho. It can't melt at all. Macquul maaha inay ku dhex milanto biyo marka la dhex geliyo. Asal ahaanna waxaa lagala soo baxaa lafaha xayawaanka ama haragga xayawaanka oo isugu jira geeli, ari iyo lo, intaba laga soo qaataa. Jalaatiinku asal ahaan marka la joogo ablaablaynta xagga vitaminska marka la joogana waxay soo hoos gashaa qaybta brotiinkay soo hoos gashaa sida la tilmaamo. Marka maaddada iyada ah waxay culimmadu ay ka yidhahdeen sida soo socota biidni illahi subxaana wa tacaala. Inta aynan culimmada iyo ra'yigooda aynan soo gudbin, meel aanay maanta ku jirin ma laha. Raashinkay ku jirtaa, toothpastiga la isticmaalo oo macjuun alasnaan bay ku jirtaa, raashinka ciyaalka yare ee la siiyo lagu quudiyay ku jirtaa, caanaha marka la raba in la fariisiyay ku jirtaa, jubnadii hadda aanu ka hadlayna masaladeedii ku jirtaa. Wax alla waxaa la rabaa in freezerka la geliyo oo tallaajada la geliyo ay qaboobaanna way ku jirtaa. Waxaan aanu cunno la yidhaahda maalan macmacaanada ay ku jirtaa, cunis iyo cabid oo dhan way ku jirtaa. Waxayan ku jirin markaa mala. Waxay ka mid tahay masaa'isha aad ba la yaabaysidba waxaan jalaatiin wadanba Inaanay raashin noqon karin baad is leedahay. Hadihi alxaala marka waxay culimmadu ay leeyihiin, maadaama meesha laga keenay shay masalada iyada ah, waxaan u baxaynaa isticmaalkeeda maxaanu ka dhihi lahayn. Waxaan u laabanaynaa ilaa nafsi almas'ala oo iyadu meesheeda leh. Nafs almas'ala waxaan leenaha marka hadihi alxaala waxaan halkee laga keenay bisifa caama? Ma waxaa laga soo qaatay masaladii hadda dib ugu laabo, ma waxaa laga soo qaatay neef la gowracay, gowraciisu sharci ma yahay asal ahaan? Ma waxaa laga soo qaatay wax bakhtiyey mise wax kalaa laga soo qaatay? Meeshii bay u celiyeen oo ah isla fakarkii hadda aanu ka hadlaynay. Culimmada marka waxay leeyihiin waxaa halkaa aanu ka qaadayna almawsuuca alfiqiya. Waxay leeyihiin haddii laga soo qaatay maaddo asalkeeda uu bannaanaa, wax bannaan ay yihiin, sida maalan xayawaan la gowracay oo muxaram aanan ahayn, khinziir lagama soo qaadan, doofaar iyo lafihiisa lagama soo qaadan, neef Ilaahay uu xaaraantinimay lafihiisa lagama soo qaadan, laakiin waxaa laga soo qaatay ari iyo lo iyo geel baa laga soo qaatay. Marka la gowracayana waxaa loo gowracay ariiqa sharciya loo gowracay. Hadihi alxaala marka waxba kuma jabna. Waxay kaloo isweydiiyeen masaladan iyada istixaala ku timid bay yidhaahdeen. Istixaalada waa maxay? Waxay soo martay manufacturing bay soo martay, chemically waa ay isbeddeshay. Markay isbeddeshay kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray meesha inay noqoto. Halkaa waxaa imanaysa qaacidadii usuuliga ahayd ama fiqiga ahayd ay lahayd xukmullaahi fi alashyaai calaa maa hiya calayh. Waxaan waxay ahaayeen anigu ha ii sheegine, hadda maxay yihiin waxa kan? Yani bimacnaa adigu ha ii dhihin jallaatiin bay ku jireen, laakiin hadda maxaa lagu magacaabi karaa? Marka waxay yidhaahdeen haddii xukumku uu yahay xukumka waxa ama shaygu uu xambaarsan yahay khasaa'ista iyo sifaadka ama characteristics ama astaamaha lagu yaqaan shaygii la yaqiin. Maalan waxaan waa maxay? Waxaan waa bur. Waxaanu maxay yihiin? Waa dawo loo yaqaan capsule. Waxaanu maxay yihiin? Waa cabitaan, casiir baa lagu magacaabaa. Waxaanu maxay yihiin? Waa rooti. Laakiin waxaa ku jira maaddada iyada magacan hadda shayga ay shaygu uu sito ayaa xukumaya. Halkaana waxa ay tilmaameen masale loo yaqaan istixaalada. Laakiin hadalkaa waa laga daba tegey. Waxaa la tilmaamay in wax alla wixii khansiir laga soo qaato iyo waxyaabaha la midka ah istixaalo 100% ma gashay baa la yidhi, maba gashaba. Istixaalo waxaa loola jeedaa shaygii inuu isbedelo, asalkiisa iska rogo oo asal kale u qaato. Asalku jallaatiin buu ahaa, wixii markii la warshadeeyey kadib way isbedeleen, rooti bay isku rogeen. Markii la warshadeeyey kadib wuxuu is rogeen oo waxay isku rogeen maxay? Wax la cabo ama daway isku rogeen, macno kale marka yeesheen. Waxay leeyihiin waxa khansiirka uu ku jiro 100% ma istixaalaysmo. Masalada iyadaa ragga mutakhasisiinta marka leh. Haddaba marka waxaa kula gudboon adiga, jallatiinku dhowr nooc buu noqdaa. Ama waxaa laga soo qaataa xayawaanka, ama waxaa laga soo qaataa dhir. Xayawaanka iyo dhirta labadaba waxaad dul saartaa laba tacliiq dul saar. Xayawaanku hadduu yahay xayawaan xalaala, habka loo gowracana xalaal ay tahay, waad cuni kartaa, waxba kuma jabna. Xayawaanku hadduu yahay xayawaan xaaraama sida khinsiirka, 1000 jeer haddii lagugu dul aqriyo masalat alistixaala, waxaa la ogaaday scientifically in 100% waxa khansiirka uu ku jiro istixaala inuusan aqbali karin. Yacni istixaalada waxaa la rabaa shaygii wuxuu inay ku dhex milmaan, magaca iyo sifada uu watana mar dambeba aan loo arkin, dib loo arkin oo aan laga dhadhamin. Laakiin weliba inta la leeyahay weli khansiirka oo marka lagu qabto jihaaskii wax sheegi lahaa, weli khinsiirkii uu muuqdo iyo sifaadkiisa uu muuqdo, kaasu istixaalo maaha. Dhirtu iyaduna haddaanay ahayn nabaat daara, wax dadka dhibaya haddaanay ahayn, oo sun wadata haddaanay ahayn, iyaduna inay bannaan tahay. Halkaa marka waxaanu ka qaadanaynaa cadad ama ra'yigii fiqiga ahaa ay culimmadu ay tilmaamayeen, jazaahum Allahu cana wacan alislaami khayra. Haddaba soo gabagabaynta in sha Allah subxaana wa tacaala aan u gudbaya biidni illahi subxaana wa tacaala, waxaa la mida marka nooc isaguna waxaa jira lagu magacaabo glycerin. Glycerinku wuxuu soo galaa waxa lagu cadaydo, wuxuu soo galaa shampowga aan ku qubaysanno, wuxuu soo galaa kareemada jirka aanu marsanno, intuuba uu soo galaa. Iyadana waxaad u celisaa qaacidadii hadda aanu tilmaamayno oo mar walbaba adiga qaacidada madaxaaga ha ku laalaabato oo loo yaqaan qaacidada maxay tahay? Horta neefkan asalkiisa muxuu yahay? Shaygan Bimacnaa laga soo qaatay, soo lagama soo qaadan xayawaan. Xayawaankan muxuu yahay? Hal dukiya dakaa sharciya, sida la rabay ma loo gowracay? Fa biha wa nicma. Looma gowracin, waad ka tegaysaa. Asalkiisu xaaraam miyaa? Waxa laga soo qaatay khansiir, waad ka tegaysaa. Masalada iyada daabidkeeduna wuxuu noqon karaa sida aanu idiin sheegnay, caanaha warka la geliyo oo kale, rootiyada warka la geliyo oo kale, sharikaddii samaysay iyadaa magac ku raadsanaysa, qoro warqad irun baa la qoraya, rootiga nambarka iyo nambarkaa wata, waxaan ahay qof muslima, waxaana u baahanahay inaan ogaado. Waa habka ugu sahlan wey. Laakiin ummadda yaanan nambaro masaajidda loogu dhajin oo tviyada loogaga sheegin oo aan la dhihin nambarkaa iyo nambarkaa waa idinkaga digaya. Maxaa yeele badanaa waxay u badan yihiin businessyo fara badan oo dadka lagu sameeyo, ummaddana nambaro lagu qufula maaha. Yacni bimacnaa in marka la weydiyo la yidhahdo kadib markaan soo ogaan, innagu waan samayn jirnay, marka la soo ogaado exactly nambarka waxa uu yahay oo qoraal lagu helo, kadib waxaa loogu dhajinaya masjidka. Dadkana waxaa leeyahay caanaha nambarkaa wata waxaa ku jira jalatiin khanziira, khanziirkana waxaan isla meel dhignay isaguma bedelmay inuu yahay. Masalada iyada meeshaasaan kaga baxaynaa biidn illahi subxana wa tacaala. Haddaba ma rabo in aan baxfiga u rogo masalat alistixaala iyo fiqigii dheeraa, nabshu nabiyi liqubuuri almushrikiin, miyay taabata ma taabanin, oo fakar aad iyo aad u dheero takhasuskiisa meesha leh oo aan u baxaynin wey. Waxaan kaloo u gudbiyaa biidn illahi subxana wa tacaala baabka isagu la xiriira masalada iyadoo la xiriirta gowraca. Gowracu marka la jooga fi hada albaabi, saad og tihiin, fi alaxkaam alsharciya asalku wuxuu yahay inuu shaygu xaaraam uu yahay asalka, oo waxaan ka hadlayaa bimacnaa maxaa yeele nusuus tilmaamaysaa jirta haddii aad eygaaga aad dirtid ama warankaaga aad tuurtid ama fallaartaada aad tuurtid oo aad kala garan weydid, waxa inaad ka tegaysid. Halkaa waxay dhaheen culimmada waxaa laga qaata asalka inuu yahay maxay shay muxarama inuu yahay, ilaa allahuma shaygu inuu sugan yahay mooyaane. Waxaa marka noo soo baxay marka wax la gowracayo ama waxaan maanta aan u naqaan dabaa'ixdan la tilmaamayo, haddii shuruudda qaarkood ay ka soo baxday biidn illahi subxaana wa tacala waa okay. Dabxigu neefna waa la gowracaa, sida ariga iyo lo'da iyo geela iyo shimbiraha iyo digaagga waa la gowracaa. Neefna isaguna waa la dhuundhabaa, sida ma aragtay geela iyo waxa la midka ah, ilaa bacd alaxyaanna waxay soo geliyaan albaqar. Neefna waa la boqon jaraa, sida maalan wax alla wixii xayawaan waxshiya ee baxsanaya ee la raba in fallaar lagala daba tago. Shuruuddan aan u shardiyayna neefka marka la gowracayo ee la leeyahay qofka muslimka waa inuu saa u gowracaa, ninka ahlu kitaabka isagana waa saa inuu u gowraca wey. Haddii kii kitaabiga ahaa sida looga fadhiyo qofka muslimka inuu u gowraco hadduu u gowraco, markaasaan leenaha waxay gowracaan waa xalaal. Laakiin kii muslimkaa inaan quyuud dul saarno oo aan dhahno markuu gowracayo waa inuu qaangaar noqdo, waa inuu wax kala sooci karo, waa inuu muslim noqdo, waa in marka la gowracayo aalad iyadu wax kala goyn karta ee afaysan waa in lagu gowraco, waa in dhiigga la daadiyo. Neefka la gowracayo waa inuusan noqonin almutaradiya, mid meel iyadu ka soo shalwatay, almunkhaniqa, mid ceega lagu dilay, annatiixa, mid herde ku dhimatay aan leenahay, wama akala sabcuna, miday dugaag cunto aanay ahayn. Shuruudda haddii qofka muslimka loo shardiyey, ishtiraatuhaa fii xaqi alkitaabiyi aakad, in loo shardiyo qof isagu kitaabiya, taasaa marka ka xoog badan. Walidaalika waxaan samaynay research field ku salaysan ee la xidhiira digaagga iyo xayawaanka kale marka la gowracayo. Waxaanu taagnayn muddo 12 saacadood oo xiriira oo aanu joognay meel loo yaqaan Yilda. Meel keliya ma ahayn, laba meel maaha, saddex meel maaha, meelo kala duwan oo ariga iyo lo'da iyo lagu gowraco iyo digaaga lagu gowracaanu tagnay field research ahaan. Waxaanu meesha taagnayn saacada aad iyo aad u tiro badan, innagoo rabnay inaan horta fahamno waxaan ummadda aan u sheegayno aan leenahay waxaan waa xalaal, waxaan waa xaaraam aan leenahay, horta wax sax ma yihiin mise way khaldan yihiin. Waxaan soo ogaanay waxyaaba fara badan. Kow, waxay sameeyeen qayb la leeyahay halkaana waxaa lagu gowracayaa xoolaha ay iska leeyihiin dadkaan muslimiinta ahayn.
Halkaana waxaa lagu gowracayaa xoolaha iska leeyihiin dadka muslimiinta. Daba waxaan ku soo beegannay xilli Ciidul Adxa ay tahay oo 200 oo neef ay u diyaarsan yihiin dadka muslimiinta oo la rabo in la gowraco. Meesha markaan tagnay, labada qolaba xoolaha la leeyahay waxaa iska leh oo loo gowracaya dadkaana muslimiinta ahayn iyo kuwa la leeyahay waxaa iska leh oo loo gowracaya dadka muslimiinta, waxay ka wada siman yihiin dhowr arrimood. Dhowr arrimood bay ka wada siman yihiin. Arrinka koowaad oo ah in la wada mariyo wax loo yaqaan medical checking. Waa la jagareeyaa, waa la miisaamayaa, waa la jagaraynayaa medically. Xayawaanku ma xanuunsan yahay, ma virus buu xambaarsan yahay, mar haddii la cuno ma dhib baa ka imanaya? Intaa way ku fiican yihiin. Neefka marka la miisaamay inta kiila uu yahay marka la ogaado, kadibna la ogaada neefkan inuu fayow yahay inuusan fayooweyn, baa waxaa loo gudbinaya marka in la gowraco. Waxay kaloo ka wada siman yihiin kan muslimkaa wax gowracaya iyo kan kale isagu kitaabiga wax gowracaya, waxay ka wada siman yihiin labadaba neefka ariga marka la gowracayo in loo adeegsado sacqigii kahrabaa'iga ahaa. Electric shock baa lagu dhuftaa, korontadii baa lagu dhufanayaa, labada dhafoor baa laga dhufanayaa, neefku wuu dawakhayaa. Halkaa way marka meesha markay ku kala baxayaan. Kan muslimka ah markiiba inta uu dawaqsan yahay buu wuxuu la dul istaagaya mididii uu gowracaya, isagoo dabcan qaarkoodna bismillaahi bay mid walba dhahaan, qaarna cajalad baa u shidanoo hal mar buu ku dhawaaqaa. Waxay ahaataa masale fiqiya meesheeda leh weeye. Habkaasaa marka mididuu la dul istaagaya. Qaybta kale aan muslimiinta ahayn, markii neefkii lagu dhufto electric shock ayuu ninkii gowrici lahaa sheeka iskala dhaqaaqaya meelaha, ama mobaylkiisu ku hadlaya, ama sigaar buu dibadda la istaagaya. Wuxuu dib u soo laabanaya neefka markuu baktiyo oo electric shocka uu ku tago, markuu baktiyo oo finish uu noqdo, uu sa uu ku dhinto kadib buu imanaya gowracaya. Halkaa way marka halka farqiga u dhexeeya labada. Laakiin waxay ka wada siman yihiin in checking la maro wax aad iyo aad u fiicana, tadwiikha oo ah in neefka la wareeriyo amaba la suuxdin geliyo, oo ay leeyihiin waa u naxariisanaynaa, oo haddii taal aanay jiri lahayn kaba fiicnaan lahayd, laakiin kaba dhig wixii inay sidaa ku dhaceen. Fataawidu culimmaduna ay dhaheen waxba kuma jabna soo long ee la haleelaya ila wamaa qur'aanka waa tanuu tilmaamay waxaad haleeshaan dakaatadiisa la haleelay inuu xukumka marka uu soo geliyo. Neef wareersan wuxuu ka dhigan yahay neef meel ka soo dhacay isagoo laga gaarsiiye oo kale, weli naftu ay ku jirto. Haadihi alxaala labada way ku wada simin. Waxaa kaloo zid calaa dalika haddana cajaa'ibtiisa leh, dhanka kalena khinziirkii baa lagu gowracayaa, dhanka kalena khinziirkii ayaa lagu gowracaya, isagu dab baa ku shidan. Waxay kaloo ku fiican yihiin qolyahan markay wax gowracayaan, waxay kaloo ku fiican yihiin neefka marka la soo saaro ee gowraca uu ku dhaco kadib. Innaga waxaan aaminsannahay waxa loo yaqaan neef fresha hadda la gowracay, markiiba qofka waxaa laga yaabaa inuu hore uu ku bilaabo cunitaanka. Iyagu marka ma ogola. Waxay leeyihiin neef walba ee la gowracay waa in horta tallaagada uu soo maro markay ugu yar tahay 24 saacadood ilaa 3 maalmood, dhowr iyo 70 saacadood waa in meeshu inuu ku jiro. Waxay leeyihiin maxaa yeelay jeermiska uu xambaarsan yahay neefkaasu ma bixi karo haddaanan qabow lagu dilin. Jeermisku marka laba nooc, laba siyood baa loo dilaa: ama qabowgaa la geliyaa, si waxaa la geliyaa meesha frintijeerkaa la geliyaa, amaba dab baa lagu shidaa. Midku jeermiskiisu aanu baabi'in waa khansiirka. Khansiirka dabna waa lagu shidaa, weli jeermiskuu xambaarsan yahay. Tallaagadii baa la geliyaa, weli jeermiskiisu xambaarsan yahay. Halka neefka ama waxyaabaha Ilaahi subxaana wa tacaala uu xalaaleeyey ee nicmooleyda ah marka la dhigo tallaagada la dhex dhigo, wuxuu marka ay baaba'ayaan. Halkaa marka waxaa naga soo baxay masalada ah in ay tahay dariiqada hadda aanu tilmaamayno ah in dariiqada marka wax loo gowracayo. Haddaba gowraca culummadu waxay tilmaamaan oo kale, haddiiba ay dhacdo in neefkii tadwiiq lagu sameeyo, yani bimacnaa haddii aan la suuxin lahayn amaba la wareer gelin lahayn, taasaa horta wacnaan lahayd oo sida innaga wax u gowracan jirna ay tahay. Laakiin kaba dhigbo maanta in lagu khasban yahay noocaas. Xaaladda haddii ay dhacdo, waxay leeyihiin waxaa loo baahan yahay tayaarka kahrabaa'iga ah ee la dul saaraya neefka horta laba dhafoor inuu kaga beegan yahay. Ta labaad, voltagekiisu 100 ilaa 400na inuu u dhexeeyo. Tayaarka ama ambiyeerka marka la joogo ee ariga oo kale, yacni 0.75 ilaa 1 inuu noqdo, halka ka kale marka lo'da la joogana 2 ilaa 2.5 marka inuu gaari karo. Waxay leeyihiin in tayaarka uu soconayo un keliya inta u dhexaysa 3 ilaa iyo 6 ilbiriqsi inuu socdo, aanu ka badnaanin. Mawduucaas marka shuruuddaa waxay isku dayaan inay iyagoo ilaalinaya hygienically, caafimaad ahaan, neefka u naxariisa badaa inay tadbiiqiyaan. Waxaa kuu soo haray digaaggii. Digaaggii waxaan marnay akthar min makaan, dhowr meel baan booqasho ku tagnay oo isugu jira, hadday noqon lahayd Oslo, hadday noqon lahayd Trondheim, hadday noqon lahayd, Allahu mustacaan, meel kale iyadana u dhoweyd Stavanger, meelo fara badan baanu tagnay. Intaa marka waxaanu ahayn markaanu tegaynay cadad aad iyo aad u tiro badan, ilaa iyo 28 a'imo oo masaajid kala duwan ka kala socda ayaa meesha marka isugu tegey. Cajaa'ibta aan kala soo kulmo waxaa ka mid a meesha, dabcan digaaga marka la gowracayo laba siyood buu wey. Nooc waxaa jira isagoo wareegaya ay mididu ay dhufanayso, oo bimacnaa kahrabaa lagu dhufanayaa. Kahrabada marka lagu dhufto kadib baalkii uu wareegayaa, saasaa neefkii amaba loo gowracaya, digaaggii loo gowracaya. Mushkilada jirtaa waxay tahay sacqiga kahrabaa'iga ah, electric shock-ga ee lagu dhufanayo digaaga lagu dhufanayo, digaaggu aad buu u tabar daran yahay. Waxaanu weydiinay qolyihii meesha joogay, waxaan nidhi waxaan rabnaa 400 oo digaag markay saa ay u martay, waxaan nidhi sacqiga kahrabaa'iga markuu ku dhaco intaanay midida aanay marin ka hor bal hal digaaga oo nafo ay ku jirtana tusi. 400 mid wuuna tusin waayey, mid keliya walaa waxda. Mid buu la soo cararay, wuxuu yidhi arka arka intuu lahaa, tiina way naf baxday. Bimacnaa waxay mididu ku dhacdaa markii sacqiga kahrabaa'iga uu ka tambadiyo ay ruux baxdo. Zid calaa dalika, nooc kale waxaa jira isagu gaaska la isticmaalo, kaana kaba daran, laakiin huwa akhaf. Waxaan leenaha marka mas-uuliyaddu anugu ma camiimayo waxaan xagga ku arkay, maxaa yeele duwalku way kala duwan yihiin. Denmark wax fiican baa laga sheegayey, qayb Sweden ka mid waxbaa laga sheegay fiican. Idinkana dabcan baaris baad u baahantihiin inaad baartaan qofku wuxuu cunayo iyo wuxuu cabayo inuu baaro wey. Xukunka meesha aan ka bixinaya macnaheeda maa kulli waa xaaraam, anigu ma lihi, laakiin waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo halkaasu khatar inay jirto, khatartaana ay tahay in laga tabaabushayso, dadku ay baaraan wey. Masalada iyadaa ahamiyaddeeda marka leedahay. Waxaa soo gelaya marka meesha ay taagan tahay raashin iyo cunitaan, marka ay taagan tahay adigu dhankaaga markaad xadar ka noqotid, waxaa laga yaabaa dad baanu la degannahay oo aanan muslimiin aanan ahayn oo aan soo hoosgelinay category loo yaqaan category ahlukitaab inay yihiin, hadiyadooyin baa nagaga iman kara. Innagana waxaa laga yaabaa min baabi ta'liifin lilquluub, innagoo dadkii soo dumayna, islaamka ku soo dabaalaynay, inaan hadiyadooyin aan u geyna. Maxaa bannaan, maxaa reeban? Saad og tihiinba asalku wuxuu yahay nin gaala wuxuu hadiyad kugu keeno, present kugu keeno, rigaalo kugu keeno, inaad qaadan kartid, waxba aanay ku jabnayn. Maxaa yeelay hadiyada qofka aad ka aqbashid waxay muujinaysaa inaad soo dhowaysid. Markaad adiga u geynaysidna waxay muujinaysaa qofkii inaad soo dhowaysid. Waxaan kugu talagalo hadiyad aan kugu keen, waxaa nagala tag haddaan ku yidhahdana, waxaa laga yaaba qalbigaaga inay dhaawacdo. Ujeeddadana maadaama ay tahay qofka kan qalbigiisa inaan hanto, hadiyadiisa inaan aqbalaayo, sharcan iyadu way bannaan tahay. Nebiga sala Allahu calayh wasalam, saad ogtihiinba, suu leeyahay Abu Xumayd: ahdaa maliku Aylata lilnabiyi sala Allahu calayh wasalam baglatan baydaa'a. Nebiga sal Allah alayh wasalam boqorkii Aylaa wuxuu u soo hibeeyey baqal iyadu cad, wa kasaahu burdan, wuxuuna nebiga sala Allahu calayh wasalam uu markaa u keenay burdiga aad og tihiin sida nusuusta marka ay muujisay. Laakiin haddiise adigu hadiyada ay kaa soo baxayso, maalan anigii baan raba hadiyada inaan bixiyo, halkaa waxaa naska hadda aanu keennay nebigaa loo keenay, aniga marka hadiyad ma bixin karaa? Hadiyadda waan bixin karaa, waan siin karaa, laakiin shardiga meesha ku xidhan baa wuxuu yahay wax aniga iga xaaraam ah ma siin karo. Labo, waa in markaan hadiyadda aan bixinayo aanay ku beegnayn ciid ciidahooda ka mida. Christmaskii baa la gaaray, waan kuu hadiyeynaya. Maalintii ciid ilfusxa la gaaray, waan kuu hadiyeynaya, macnaheeda maaha. Anigay xaaraam iga tahay, khamrada ma cabbi karo, waa la ii diida, laakiin maxaa diidaya? Sigaarka maxaa diidaya? Macnaheeda maaha. Marka kow, waxaan waa inayn aniga xaaraam ahayn. Waxa aniga xaaraam iga ah kayfa ucti lilaakhariin, see kuwa kale u siinaya? Labo, waa in markaan hadiyadda aan bixinayo aanay ku beegnayn xilliga ciidahoodu aanay ku beegnayn. Walidaalika Azaylaci fi Tabyiin Alxaqaa'iq, mujalladda lixaad, 226, wuxuu leeyahay markuu hadalka uu soo wado maalmaha sidaasoo kale ku beegan.
Waxay dadku ay bixinayaan waa xaaraam. Qaarkood waxay leeyihiin low anna, waa Abu Xafs alkabiir, low anna rajulan cabada Allaha 50 sana uma jaءa yowmu Nayruuz, qofka hadduu Ilahay 50 sano caabudayey, maalin Nayruusna ay timaado, mushrikiinta uu xataa u hadiyey hal ukun, camalkiisaas waa buray. Dabcan waa ijtihaad, laakiin nusuus buu ka duulayaa, saad og tihiinba. Idan macnahaas waa macno markaa meeshiisa leh. Haddaba laakiin hadiyada isaga igaga imanaysa, hadiyuu ii keenay, hadiyada asal ahaan hadiyad uu ii keenay nin gaala waan qaadan karaa, waxba kuma jabno, xataa haddii ay ku beegan tahay maalin ciiddiisa ah. Halkaa ku baraarug, xataa haddii ay tahay maalin isaga ciidu ah, hadduu hadiyad aniga ii keeno waan qaadan karaa. Laakiin waxaa shardiya, waxay leeyihiin, shaygan uu ii hadiyeynaya waa inuusan aniga xaaraam iga ahayn. Alimaam Ibn Taymiya wagayruhu min ala'imma waxay muujinayaan hadiyadu waa inaanay dabaa'ix aanay noqonin, wax la gowrac waa inaanay noqonin, waxay iyagu gowracin waa inaanay noqonin, hilib iyo digaag iyo iska halmaan. Hadiyadu waa inay noqoto le waxyaaba nabaataadka, fawaakih ah, dhar ah, shay adiga aanan kaa xaaraam ahayn waad qaadan kartaa, xataa haddii ay ku beeganto maalin iyadu ciiddiisa ah, sida markaa nusuustu marka ay muujinayso. Nusuusta marka halkaa waxa laga fahmayaa in waxa aniga iga soo gelayaay ninkaa inaanay waxba aanay ahayn. Zid calaa dalika, waxaa jira inaad idinku leedihiin ma aqaan, laakiin waxyaabaha aad loo weydiiye waxaa ka mida marka Krismaska la soo gaaro baa dad waxaa la bixiyaa lacagabaa la bixiya ee kastar ah oo badanaa lagu talaga dadka cayrta qaata. Lacagaha iyagu waxay ka tahay hadiyad bay ka tahay, dad fara badanoo muslimiin ayaa qaata. Sharcan waxba kuma jabna lacagta iyada, marba haddaad cayrtiiba qaadatay, tanna haddii baahi ay kuu geysa waxba kuma jabna. Laakiin iyadoo isweydiin waxaa leh warqad inaad qoratid adoo maalinkaa ku beegaya, iyadoo calaamad su'aalkeeday leedahay, haddaanay baahi extreme meeshii aanay jirin, iyadoo waxaa u baahan marka in marka lagu baraarugo. Gunaanadka marka hadiyada waxaan dhihi lahaa: kow, hadiyadu waa inaanay noqon wax gowrac, ilan gowracu wuxuu ku beegan yahay maalin ciid buu ku beegan yahay. Ta saddexaad, ta labaad, waa inaanay noqon wax tashabuh keeni kara. Tashabuh wixii keenaaye, sida maalan maalinka waxay kuu soo hadiyeen shumacii baa lagu keenay, shay markaa tashabuh uu ka muuqda, markaa lama ogola, wamaa ilaa dalika min alumuuri ahmiyaddeeda marka leedahay. Waxaan kaloo u gudbayaa biidni illahi subxaana wa tacaala waxyaabaha la xidhiira tacaamulka iyaga na dhex mari kara ee la xidhiira quruudda, waxyaabaha la kala amaahanayo ee bunuugta la xidhiira iyo ashyaada la midka ah. Ma raba inaan hadda u gudbo noocyadii kala duwanaa ee kuruudda, waqtigu marka ma saamaxayo, laakiin waxaan dul marayaa asal ahaan sababta keentana ay tahay intaanan asalka aanan u gudbin. Maxaa yeele waxaa lagu saleeyey mar haddii la yidhi dadkan wax alla wixiina dhex maraya waa xalaal, haddii la yidhi so long waxa asalku aanay xaaraam ahayn, ayaa waxaa jira afkaar fiqiya iyo aaraa' fiqi ah ee keeni karta arbushaad keeni karta. Waxaan u baxayaa marka fima yakhusu min bidalik. Saad ogtihiin, Nabiga sal Allah alay wasalam wuxuu yidhi: man zaada aw istazaada faqad arbaa. Qofkii bimacnaa qof baad dayn ku leedahay, ziyaadaad ka qaadatay, amaba isagaa ziyaada intuu ku saartaad bixisay, labada xaaloodba Nebiga sala Allahu alayh wasalam ninka ribada bixinaya iyo midka ribada qaadanaya labadaba wuxuu ku tilmaamay Nabiga sal alla alay wasalam inuu qof riba uu yahay, qof riba ku dhacay inuu yahay oo muraabi inuu yahay. Waxaa kaloo haddana shaki aanan ku jirin masalada iyada ah, riba nin gaala inaadan siin karin, isagiina aadan ka qaadan karin. Majaamicda fiqiga limudda 30 sana khilaaf kama iman. Almajaamic alfiqiya limudda 30 sana khilaaf kama imanin, ilaa allahuma majmacan orobiga ah unbaa masalada balwareeyey, masaa'ishaana dib daba markaa u sii faagfaaga, laakiin weligeed dood kama iman. Majaamicdii fiqiga ahayd ee muctamadka ahayd ee iyada authentic ahayd innagu aanu naqiin ee ka jira Maka iyo meelo kala duwanba ka jira, xataa kuwii mashaqat Alazhar raacsanaa intuba dood kama yan keenin masalada iyada limuddati 30 sana. Kadib bay dooddu markaa bilaabatay. Waxay marka dooddu ku bilaabatay sida soo socota oo ah ribada marka la joogo fii bilaadi alkufr, waddamadan muslimiinta aanan ahayn, qaar waxay leeyihiin ribada marka xukunba ma laha, ribo waa la kala qaadan karaa. Maxaa yeelay haddii la joogo daaru kufrin waxay ka dhigan tahay daaru xarbinoo waxaanu ka qaadanaynaa hadalkii alimaam Abu Xaniifaanu ka qaadanaynaa oo la leeyahay daaru xarbin.
Haddaba fuqahada saad ogtihiin salafan wa khalafan, taqsiimkan la qaybiyo ay leeyahay halkan baa daaru kufrina, halkanna waa daaru islaamna leeyahay. Saad ogtihiin maanta taqsiimkaasu xoog badan ma laho, ma shaqaynayo. Maxaa yeele duwalka gharbiga ah ee aana muslimiinta aanan ahayn in maanta lagu tilmaamo daaru xarbin, iyadoo mucaahadaad ay jirto diblomaasiye ah, calaaqaad ay jirto oo iyo sufara ay u fadhiyaan, dadka muslimiinta ay ku nool yihiin, muwaatano ay ku leeyihiin, oo qofka maanta meeshan uu degan yahay uuba ka jeclaan karaa meeshii uu ka yimid oo nolol fiican uu ku haystay, in la yidhaha daaru xarbin. Taqsiimka alimaam Abu Xaniifana ulama jeedin, saan ogaan doonno taqsiimkaasu taqsiim qaldan wey. Haddaba qismada halkii laga dhigi lahaa hunaa'iya hiya hulaahiya. Nacam, waxaan leenahay daaru xarbin iyo daaru islaamin iyo daaru mucaahadaa jirta. Daaru mucaahadada waa maxay? Waa meesha nabaddu ay ka jirto oo calaaqaadkii diblomaasiga uu jiro, acraaftii diblomaasiga weli ay shaqaynayso, sufaradii saa la isu weydaarsanayo, shirarku saa ay u dhacayaan, innagana aan ku noolnahay, iyana u dhex nool. Masalada meesha in laga duulo wey, oo in laga duula maaha masalada ah halkanna waa maadaama daaru xarbin ay tahay, guri riba waa ku qaadan kartaa, gaari riba waa ku qaadan kartaa. Dad baa fakarkaa meesha qaba. Marka waana dadka markay tiiviyada ay fadhiyaan dadka nooga hadla weeye wada noolaanshaha iyo dadku inay isjecel yihiin iyo, laakiin markuu ribada qaadanaya daaru xarbin bay u tahay, marka uu guriga gadanaya daaru xarbin ay u tahay. Kuwa uu sheekada u sheegaya hadday ogaan lahayn wuxuu ka aaminsan yahay, mar hore isaga ka daba qaadan lahayn. Inta tukatana wuxuu arkaa ee ribada diidaysa inay yihiin magacyuu u samaynaya. Inta tukata ee ribada diidaysa magacyuu u samaynaya. Inta guriga ribada aanan ku qaadina magacyuu u samaynaya. Wuxuu xagjiriyaashii xaggaasay joogaan. Isagu nin reer magaala weeye, taagaa u xiran, tiiviyada isagaa noo fadhiya, 24-ka sac isagaa islaamkii ku hadlaya, laakiin ribadan uu qaadanaya, gaarigan kala jiidan uu wato iyo gurigan weyn uu degan yahay markuu qaadanaya, wuxuu ku qaatay fakar lagu magacaabo daaru xarbin. Hadda ummaddana inaad war u sheegtid war kalena ay kuu qarsoon yihiin waxay ka mid tahay waxyaabaha madaxiiga geli waayo. Laakiin ogow, alimaam Abu Xaniifa ra'yigiisa marka la taxliiliyo, marka wuxuu fatwooday qayb, qaybna ma fatwoono, dadkaa ku daray. Alimaam Abu Xaniifa wuxuu yidhi qof kaafir ah ribo waa ka qaadan kartaa daaru xarbin haddii la joogo. Hadalka waa saa, kaafirka ribo waa ka qaadan kartaa. Weli laba shardi wey, shardi buu wataa. Shardiga ah in uu isaga raalli uu ka yahay, ribuu ku siiyey, ribo waad ka qaadan kartaa. Waa ra'yiga alimaam Abu Xaniifa. Wuxuuna ka duulayaa ra'yi ah in maalka kaafirka aanu cismo lahayn. Laakiin alimaam Abu Xaniifa ma dhihin ribo waa la siin karaa, ma dhihin. Macnaha ku baraarug, xataa haddaan qaadanno ra'yiga ina leh waa daaru xarbin oo waa la fatwooda, ribadu way bannaan tahay, alimaam Abu Xaniifa ma dhihin riba adiga waad bixin kartaa, ma dhihin. Marka ninka guriga gadanaya ribada ma isagaa bixinaya mise isagaa qaadanaya? Isagaa bixinaya. Ninka gaariga qaadanaya ribada ma isagaa qaadanaya mise isagaa bixinaya? Isagaa bixinaya. Halkaa waxaa kaaga soo baxay marka xataa qolyaha ka duulaya ra'yiga ah in daaru xarbin ay tahay, halkaana ribada ay bannaan tahay, iyadoo Abu Xaniifana lagu awrkacsanayo la leeyahay Abu Xaniifa banneeyey. Abu Xaniifa waxa uu banneeyey maaha ribaa la siin karaaye, ee waxa uu banneeyey haddii hadalkaasu ansaxo waa laga qaadan karaa. Waxaadna ogaataa marka ra'yigan Abu Xaniifa aayad iyo xadiid midna ma wato, waa dadaal. Bal maanta waxaan ogaanay itaarkii oo alimaam Abu Xaniifa uu jiray maanta inuusan meesha ka shaqaynayn, ay ka duwantay. Noloshu way isbeddeshay, axwaashu way isbeddeshay, sidii hore ma aha. Oo maanta waxaan nidhi calaaqaad baa jir, nabad baa jirta, meeshan amnigeeda xaggaa lagaa waardiinayo, lagu ilaalinayo, adigana aad qayb ka tahay waddankii, aad ku khasban tahay inaad amnigiisa ilaalisid, oo baasaboorkii iyo nambaradii aad xambaarsan tahay, oo maanta iyaga haddii weer lagu noqdo adna kow aad ka tahay, in qofka uu yidhaahdo waxaan qaadanayaa fakarkaas ama ra'yigaa baan qaadanaya, inaysan macquul ahayn waad ogtihiin. Idan alqismatu laysa thunaa'iya bal thulaathiya. Waxaan leenahay meeshii dagaal uu ka jiraa la dhihi karaa haddaana ahaynna masaladu sidaa maaha. Ta kale, ashariica alislaamiya markaanu joogno innagu sidii yuhuuddi oo kale mani. Yuhuudda ayaa talmuudkooda iyo qawaaniinta iyagu ay xabaarubiyiinta ay dejiyeen, xaaqaamaadka u dejiyeen baa waxaa ku qoran ninka yuhuudiga ah dadka aan yuhuudda ahayn dulsaar wuu saaran karaa, dadka aan yuhuudda ahayn dulsaar Wuu saaran karaa interest iyo jantuwaale iyo ribo wuu ka qaadan karaa, laakiin markuu Yuhuudi uu yahay, ma Yuhuudda dhexdooda lama ogola. Waxaa taqsiimaadkaa le waa Yuhuudda, laakiin muslimiinta ribadu, ama adigu Yurub joog ama Afrika joog ama meel kale joog, ama waddanka waddan muslima ha noqdo ama yaanu noqonin, ama adiga lagaa qaato ama adiga qaado, kull alaxwaal ribadu inaanay bannaanayn. Masalada iyadaana meeshaan kaga bixi lahaa biidn illahi subxana wa tacala. Waxaan si duuduuba u dulmarayaa shaqooyinka kala duwan ee la qabanayo bisifa caama. Qofka muslimka ah, xalaal iyo xaaraam waxaa kugu filan in uu xaakim uu noqdo qalbigaaga. Oo nebiga sal alla alay slam isagaa yidhi: "Addanbu maa xaaka fi nnafsi wataradada fi sadar wain aftaaka annaasu aftuuk." Sideedaba waxaa markaad dareentid in qalbigaaga, war waxaan waa bannaan yihin, waa bannaan yihin, xataa waxaad arkaysaa marmarka qaarkii iyadoo sheekha uu ku leeyahy waxba kuma jabna, culamaa qabta, inay adiga aanay kaa daadegaynin, adoo markaa shinsanaya ra'yi kale oo meel aad ka maqashay. Laga yaaba nin cilmigiisa aanu kula weynayn baad ka maqashay, laakiin rag waaweyn baa waxay ku dhaheen masaladan way bannaan tahay, welina kaama daadegayso. Haadihi alxaala markay marayso, qofka muslimka kow adaa isu ah xakam, horta ka istaag. Arrin kale wuxuu yahay, under no way, biayi ariiqa oo gabadha muslimadda meelaha ay ka shaqaynaysaay inay xijaabkeeda ka tanaasusha maaha. Zid calaa dalik, waxa laga shaqaynaya waa inay noqdaan wax xalaala, aanay noqon wax xaaraam. Laakiin waxaa iman kara dakaakiin iyo maxallaad tijaari oo laga shaqeeyo oo innagana aan ka adeeganno. Raashinkii baa xagga naga jira, bariiskii baan ka soo qaadanaynaa, innagaa customerskii ka ah, waa la sii socdaa. Laga yaabo meesha 99% markay xalaal ay yihiin, 1% baa xaaraam noqon karta. Qofka muslimka marka hadduu shaqo waayo, albaabada uu garaaco, intuu cayr qaadan lahaa, gacmaha horsan lahaa, uu dadka uu baryi lahaa, meesha ha kusii shaqo sugo. Maxaa yeelay xaaraanta la sheegay waa 1% ama waa 3, halka xalaashu ay tahay wax badan ay tahay. Maxaa laakiin haddaad aragtid waxa laga shaqaynaya 50% inay xaaraanta tahay ama xaaraantu ay xalaasha ka badan tahay, iyaduna sharcan iyaduna ma bannaana. Waxaan ku soo duuduubi lahaa acmaasha la qabto oo mid mid aan loo dul istaagi karin. Haddii asila ay timaadana aan u bixi doonna haddii Ilahi subxana wa tacala na waafajiyo. Billahi towfiiq.
Jazaahu Allah khayr aljazaa Sheekh Doctor Cali Maxamed Saalax. Munaasabadaas iyo kelmadaha qayimka leh runtii aadka u saameynayo, aan aaminsanahay in hadday sii socoto wax badan aan laga dhargi doonin, su'aalahana lagu soo dari doono. Hal su'aal, maadaama waqtigaaga weli wax kuu haray, ayaan gelinayaa. Su'aalaha waxa kale waxaan u dibdhigi doonaa mowduuca berrita ee su'aalihii jawaabaha. Qof aan isla shaqayno oo aan muslim ahayn ayaa waxaa la gaaray xilligiisii dhalashada. Nimankanna way qiimeeyaan dhalashada in loogu hambalyeeyo. Marka haddaan ku idhaahdo dhalasho wanaagsan, amaba sida asaga marka waqtigayga dhalashada la joogo oo hadiyad igu keena aan ugu geeyo, wax dhiba diinta ma ay ka maxay ka qabtaa diinta arrinkaas?
Bismi illaah wacalaa barakat illaah. Dhalashadu iyadu maaha wax la xiriira cibaado la xiriirta ama caqiide wathaniya maaha, oo kuwa hadda aanu ka digayno oo kale maaha. Ibn Taymiya fataawiisa waxaa ka mid a tahni'ada loo tahniyeynayo ninka gaalka idaa kaanat limaslaxatin raajixa, shaqaa idinka wada dhexaysa, interest baa idinka wada dhexeeya, kelmaddaas inaad dhahdid waxba kuma jabna. Kelmadda iyadaa inaad dhahdid waxba kuma jabna. Wabillahi towfiiq.
Dadka meelaha waaweyn ka shaqeeya ama xanaanooyinka, mararka qaarkood waxaa dhici karta in wax un doofaar ku jiro qofkii la siiyo, mar walba ma aha, ama weelal doofaarkii leh la yidhaahdo dhaq. Arrinkaas maxay marka noqonaysaa? Dadka meelaha waaweyn ka shaqeeya, dadka waaweyn ay ku jiraan ama xanaanooyinka carruurta, waxaa dhici karta mararka qaarkood in doofaar wuxuu ku jira ama doofaarkii cunto ahaan dadka loo siinayo maalinkaas, oo ay dhici karto inay kugu soo aaddo inaad siiso, ama weelashii lagu yidhaahdo dhaq. Maxay arrinkaas marka noqonaysaa?
Bismi illah. Dabcan masalada kelmaddu way igu jirtay, laakiin waqtiga iga dhammaaday. Saad og tihiin, xukumka camal marka laga hadlayo, shaqo iyo waxa la mid ah, innaga waxaa loo lanoga baahan yahay in overall ahaan si duuduuban masalada loo xukmiyo oo aan jusyo keliya la qaadan. Duur almusiniin Ama duur alcajaza, dadka weyn meelaha lagu xanaanadeeye, maxaa lagu qabtaa? Horta kow, waxa la qabtaay oo howlo kala duwan weeye, laakiin waxaa iman karta laba caa'iq wey, waxa saddex caa'iq wey, saddex arrimood bayna hortagin obstacles dadkuna ay weydiiyaan. Mid waa cawradii muqalladada ahayd oo qofka weyn, haweenaydiiba waxay u qobaynaysaa nin, isagu nin bay u qobaynaysaa, amaba ninkii baa laga yaabaa inay haweeney ay ku soo beeganto hadduu meesha ka shaqeeyo. Waa obstacleka koowaad ee qofka hor istaagi kara. Labo, gabadhii muslimadda meesha ka shaqaynaysay oo la dhihi kara xijaabkii dhig oo kuma shaqayn kartid. Obstacleka saddexaad ee qofka hor istaagi karaay ama caa'iqa noqon kara waa midda hadda laga dhawaajiyo ah khansiirkii iyo wax la xidhiira. Shaqo qofka marka uu gelayo waxaa loogaga baahanya sida soo socota. Waxaan ognahay contract walba ee la saxiixaaye wuxuu xambaarsan yahay items kala duwan, wax adiga aad leedahay, wax lagugu leeyahay, xaqun laka wa calayk. Waxaa habboon contractiga marka la saxiixayo qofka waxa uu qaban karo, wuxuusan qaban karin meesha inuu ku sheego. Gabadha muslimadda under no way inaanay ka tanaasuli karin jilbaabkeeda, horta waa in meesha lagu sheego. Nambarka labaad, khansiir inuu xaaraam uu ka yahay in meesha lagu sheego, horta in la sheego wey. Arrinka kale ee isagu la xidhiira dadkan waaweyn cawradooda la arkayo, dumarka meesha ka shaqeeya waa laba nooc, ama ragga meesha ka shaqeeya. Qof takhasuskiisu nurse uu yahay, nurse oo xadaana ku takhasusay in sida wax loo baxnaanin lahaa gabadha iyadoo nursiga ah, ardada iskuullada dhigta ee xagga practice ahaan loogu dirayo inay ka soo shaqeeyaan ama shaqaba ay u tahay, kuwa iyaga su'aalaha ma weydiin karaan. Waxaan u weydiin karin maxaa yeelay haddaabaad nurse aad gashay waxaad u socotaa howla intaa ka sii waaweyn wey. Qof loo baahay in la baxnaaniyo oo laga yaabo 24-ka sac inuu kugu hor qawnaado, taa iyadaa shaqo adiga kuwa waa dhakhtarka waxaa loo ogol yahay lagu ogol yahay. Laakiin qofka markuu shaqo ahaan u tegayo, haddii uu meel ka qurux badan heli kara ha taga, haddiise uu waayo intuu ceyr qaadan lahaa meeshaas ha istaago. Anugu taasaan qabaa, qofka intuu ceyr qaadan lahaa meelba meesha ay ka xaaraam yar tahay ayuu ka shaqayn karaa intuu ceyr qaadan lahaa, maxaa yeele ceyrta iyadaa aafa ah. Taasuna macnaheeda maaha marka dadku ay maqlaan waa laga shaqayn karaa hawsha, waa laga shaqayn karaa, ina maantanan aad kartoonna khansiira iyo kartoonna khamraa sii saartid soo saartid macnaheeda maaha. Maantana inaad dhahdid qofka ugu horreeyo sheefkaba amaba booska ka noqonaya waxa qaybinaya macnaheeda maaha. Waxaan ka wadaa qof muslima ee meel qodxa leh ku dul socda ee xanjeeranaya ee xaydxaydanaya tacriifkii taqwada oo le war waxaan iga ilaali oo waxaan iga ilaali, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala marmaroo khalada kaa dhacana wallahu ghafuur raxiim, laakiin inaad u barirto wixii dhan adoon shuruudda aadan sheegin, halkaa way halka calaama su'aalka aan saarayo. Wabillahi towfiiq.